Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala saakina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday muddo 15 cishaa in la xirayo goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo iskuulada dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo $5 milyan u qoondeysay la tacaalidda cudurka coronavirus. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Gudoomiye Cumar Filish oo xalay soo indhindheeyay goobo loo diyaariyay in lagu karantiilo laguna hubiyo caafimaadka dadka loogu shakiyo cudurka COVID-19. Taliyaha ciidanka militariga oo faahfaahiya howlgalka ka soconaya Shabeellaha Hoose iyo askar tababar loo soo xirayo. Eedeen iyo xiisad ka dhalatay hadal Garowe uu ka jeediyay wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Howlgal saake ka soconaya xaafado kamid a magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Dowladda Mareykanka iyo Britain oo ku dhawaaqay lacago badan ay ku xoojinayaan dhaqaalahooda si ay ula tacaalaan coronavirus. Iyo Midowga Yurub oo xuduudaha albaabada isku dhuftay ka hortaga cudurka viruska. Intaas waxay ahaayeen saaxiibayaal wararka saaki kuwoodii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqdeen muddo 15 cishaa in la xirayo goobaha waxbarashada ee dalka. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in $5 milyan loo diyaariyey in lala tacaalo caabuqa coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay ee dalka laga helay, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay ama soo inindhiyay xarun loogula talagalay in lagu hayo dadka loogu shakiyo caabuqa coronavirus si ay daawooyinkan halkaasi ugu helaan. Dadaalada dowladda ee wado ayaana qayb ka. Sidoo kale waxaa xalay kormeerkaasi ku welinayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda, waxaana la diyaariyay goobo badan oo teendhooyin ah ka sameysan, kuwaasoo loogu talagalay in lagu karantiilo laguna hubiyo caafimaadkooda dadka loogu shakiyo caabuqa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla xalay goor dambe la hadlay warbaahinta, wuxuuna ku dhawaaqay in la xiray dhammaanba goobaha waxbarashada sida dugsiyada, jaamacadaha, laga bilaabo maanta oo Arbaca ah ay xirnaan doonaan muddo 15 cishaa si looga hortago ama sida si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19 ama cudurka corona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muwaadiniinta faray inay joojiyaan kulamada waaweyn isku imaanayaan iyo fagaarayaasha.
Waxay hirgelinaysaa xarumo anugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan samayno ugu yaraan 2 ama 3 xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee hawshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay bixinayso lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka si wax loogu qabto ka hortaga caabuqa corona oo ka mid ah kiisaska ugu halista badan oo hadda qofkii ugu horreeyay laga helay magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in ay u dhaganuglaadaan amarada kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka ee dowladda si bulshada loogu yareeyo khatarta cudurkan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walboo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan.
Meel walba oo ay dalka ka joogaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saamaynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay barinno ayaan soo jeedinayaa.
Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay ku dhawaaqday in dalka laga helay kiiskii ugu horreeyay cudurka caabuqa coronavirus, kadib markii laga helay qof muwaadin Soomaaliyeed kaasoo ka yimid waddankaasi China oo dhowr cisho lagu karantiilay Muqdisho, baaritaan lagu sameeyey kadibna lagu ogaaday cudurka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan dhamaystirka xarumaha lagu karantiilayo laguna hubinayo dadka loogu shakiyo cudurkan, halka cisbitaalka Martini loo asteeyey inay noqoto goobta rasmiga ee lagu daweeyo bukaanada uu haleelo cudurkan. Allama qadareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed sheegay inuu kala hadli doono saameynta dhaqaale ee dalka uu ku yeelan karo caabuqan. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqday in loo midoobo ka hortaga cudurkan oo dalka soo gaaray. Qodobada kale ee warkeena subaxa ka haray waxaa qeybka taliyaha ciidanka militariga dalka waxa uu ka hadlay howlgalka ka soconaya Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in tababar loo soo xiri doono askar ka tirsan ciidanka qeybta 60aad ee gobolka Bay. Jakarta ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in keliya gobolkaas aan howlgallada laga fulin doonin, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaan gobolada dalka ka fulin doonaan howlgallada ilaa inta ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyay oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgalladaas ilaa iyo inta qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya laga saari doono ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya guud ahaan taliyaha qaybta, abaanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale. Safarkeenna maantay ma doonaya inaan hadda wax dheer ka dhaho. Runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaanaynay qaybta 60aad oo qaadan doona waqti kooban oo aan ugu talagalna haddii Ilaah yidhaahdo, iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gabagabadii tababarkooda haddii Ilaahay ogolaado. Marka guud ahaan safaradeenii aan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku tegaynay qayb ka mida waay. Marka insha Allahu tacaala waa wixii kalena gadaalan iskala socon doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida la socotaba gobolada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen ama ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheegay laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobollada howlgallada ka socda qayb ka mid a waa.
Hadalkan ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka sheegay xilli uu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo la filayo in maanta barqadii uu tababar ugu soo xiray boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafay tababar uga socday taliska qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo loogu talagalay inay howlgallo kala duwan ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed.
Eedani xiisad ayaa ka dhalatay hadal magaalada Garowe caasimada Puntland uu ka baahiyey ama uu ka sheegayba wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Cali Xasan Cali.
Hadalhayn iyo carab badan ayaa ka dhalatay hadal uu ka sheegay magaalada Garowe Maxamuud Xayr Ibraahim oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilliyada ololaha madaxda Puntland ay ku tartamayaan inay soo celin doonaan dhul ka maqan Puntland oo uu la jeeday Gobollada Sool iyo Sanaag oo Somaliland iyo Puntland ay ka wada taliyaan, islamarkaana labada dhinacba ay sheegtaan maamulka labada gobol. Waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay in loo istaago sidii loo soo celin lahaa gobollada Sool iyo Sanaag, islamarkaana uu ku taageeri doono madaxda Puntland. Waxa uu caddeeyay in madaxda Puntland laga doonayo inay ku dadaalaan sidii loo soo celin lahaa gobollada ka maqan Puntland.
Inaan halkan cod dheer kaga idhaahdo gobollada maqan ee Puntland. Waxaan maqli jiray ama mararka qaarkood aan dhegaysan jiray marka lagu jiro kambeynka in nin walba oo markaas taagan oo sharaxan oo yidhaahdo dhulka waa soo celinaya. Maanta waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay in dhulkaas maqan oo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed astaan u ah, waxa ugu weyn oo ka soo baxa inay noqoto dhulkaas sidii loo soo celin lahaa. Igama ahan colaad inaan hurinayo, laakiin waxaan ka arkaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay rabaan Soomaali inay kala qobaan, kuwa doonaya inay Soomaali kala gooyaan, ayay u noqonaysaa cashar, ayay waxay u noqonaysaa inay ka samraan waxa ay ku haminayaan. Madaxweyne, waxaan kugu tabayaa geesinimo, waxaan kugu tabayaa hoggaan wanaagsan, aqoon baan kuu leeyahay saaxiibnimo ah.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadal hayay hadalka wasiirka saacadihii la soo dhaafay, waxaana qaarkood ay sheegeen sida ay macquul ku tahay in wasiir ka tirsan dowladda uu ku dhawaaqo in Somaliland la weeraro. Bulshada ayaa ugu baaqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu wax ka qabto khudbadda wasiirka oo ay tilmaameen inay abuuri karto caro dadweyne.
50 gobol oo gobolada ugu waaweyn Mareykanka ayuu markan kusii baahayaa corona, laakiin intaanan eegin sheekadaas waxaan ka hormarin doonaa howlgal ayaa ka soconaya xaafado kamid a magaalada Boosaaso, xarunta gobolkaas Bari. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada dadka lasoo qabtay iyo waxay ka yiraahdaan saraakiisha, waatan wariyana Shukri.
Wararka saaka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee xalay ilaa iyo saakay ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayaan xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, halka oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Saleebaan Axmed Shire oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland, halka lagu dhaawacay hal askari iyo hal qof oo shacab ah, iyadoo uu dadkii ka dambeeyay falkaasina ay goobta ka baxsadeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Puntland ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay howlgallo ka wadaan xaafadaha Boosaaso oo mararka qaar ay guryaha baaritaano ku sameynayaan, iyaga oo baadigoob ugu jira dadka falalkaasi amni darro ka geystay magaalada Boosaaso. Saraakiishu ilaa iyo hadda ma shaacin howlgallada waxyaabaha ay kusoo qabteen, waxaana wararka ee la helayo ay sheegayaan in wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso lagu arkayo ciidamada oo weli wada howlgalladaasi. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay qaraxyo iyo weeraro lagu dilay mas'uuliyiin iyo askar iyo dad shacab ah, waxaana weeraradaasi mas'uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Saaxiib yaal, ugu dambeynna wararka caalamka haddii aan eegno qodobada ugu waaweyn ee saaki warbaahinta caalamkuna ay soo qaadanayaan, Mareykanka oo 50 gobol ka kooban ayaa badi u muuqda goboladaasi kuwa laga helay kiisas kaloo hor leh oo cudurka coronavirus oo dalkaasi si saf mareyn ah kusii baahaya. Cudurka coronavirus oo safka waa si saf mareyn ah ku baahay dhammaanba 50 gobol oo dalkaasi Mareykanka ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in gobolka la West Virginia, waa gobolka la yirahdo West Virginia la yirahdo, laga helay kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus, taasoo ka dhigan in guud ahaanba 50-ka gobol ee Mareykanku ka kooban yahay dhammaanba laga helay kiisaska cudurkan. Markii shaaca laga qaaday ee gudoomiyaha gobolkaas uu sheegay in qofkii ugu horreeyay cudurkan laga helay. Sidoo kale magaalada New York ee caasimada wadankaas ayaa horey guud ahaanba xayiraad dhan lagu soo rogay, waxaana la joojiyay dadka galaya iyo kuwa ka baxaya magaalada si loo yareeyo cudurkan soo galay magaalada. Dalka Mareykanka ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waxaa laga helay ilaa iyo 600 oo kiis oo cudurka coronavirus ah marka la eego dhammaanba 50-ka gobol oo wadanka uu ka kooban yahay.
Dhimashada waxa uu gaaray 105 qof oo waddanka Mareykanka, laakiin dunida oo dhan cudurkan waxaa la sheegay in ilaa hadda lagu qiyaasay tirada dhimatay 200,000 oo qof, halka sideed waa dunidu waxaa lagu qiyaasay in 200 oo qof oo kiisasa laga helay, laakiin dhimashadu waxaa la sheegay in aad kaga yartahay oo hadda warbixinta ugu dambeeya hay-adda WHO ay soo saartay ku sheegtay 8,000 oo qof inay u dhinteen. Laakiin Mareykanka iyo Midowga Yurubba labaduba waxay iska kaashanayaan ka hortaga cudurkan iyo siduu saameyn badan ugu yeelan. Sidoo kale waxay labada dowladoodba ay ka shaqeynayaan ama ay ka kaashanayaan si loo yareeyo khatarta cudurkan iyo in dhaqaalaha dalalkaas oo labada dal ee dunidu kuwada ugu dhaqaalaha sareeya ah in saameyn weyn ugu yeelan dhanka dhaqaalaha. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkiisa waxaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Jowhar ayaad nagala socoteen oo Radio Asla ayaad naga dhegeysaneyseen. Mid lamida nabadgelyo. Nabadgelyo.